Ciidamada cirka ee Itoobiya oo heegan la geliyey iyo Itoobiya oo iska diiday shirkii IGAD ay ku baaqday. Haddaba maxay tahay sababta? Muuqaalkan ayaan daawaday kugula wadaagi doonaa. Soo dhowow. Itoobiya waxa ay ku faanaysaa in markaasi ay heegan gelinayso ciidamadeeda cirka. Intaan gudagelin, waxaan ka codsanaynaa muuqaalka inaad markaasi meel fog aad nala gaarsiiso oo asxaabtaada aad la wadaagto. Waxaan kaloo ka codsanaynaa in bogga aad kusoo biirto YouTube aad naga daawaneedana aad subscribe noo saarto. Aan ku bilownay dowladda Itoobiya oo looga adkaaday dhanka diblomaasiyadda ayaa hadda waxa ay u muuqataa mid isku diyaarinaysa dagaal ay la gasho dowladda Soomaaliya iyo dowladaha kale oo ay ishayaan oo ay ku jirto dowladda Masar. War ka soo baxay taliska militariga dowladda Itoobiya ayaa lagu sheegay in Itoobiya ay heshay qalab dagaal oo hor leh oo horay uga maqnaa. Madaxa shaqaalaha guud ee ciidamada cirka Itoobiya, Marshal Jula, ayaa waxa uu sheegay in ay bilaabeen shaqo lagu hubeynayo ciidamada cirka ee Itoobiya, iyadoo ciidamada cirka Itoobiya ay la soo wareegeen diyaarado cusub oo nuuca dagaalka ah. Wuxuu intaasi ku daray in Itoobiya ay diyaarinayso hubka casriga ah ee weerar kasta looga difaaci karo Itoobiya. Itoobiya ayaa sheegtay in ciidamadeeda cirka ee markaasi ay u soo iibisay noocyo cusub oo diyaaradaha casriga ah iyo sidoo kale kuwa aan duuliyaha lahayn. Taliyaha ciidanka militariga Itoobiya Marshal ayaa waxa uu sheegay in diyaaradaha hubka kale ay diyaariyeen uu muhiim u yahay in looga hortago weerar kasta oo dalka Itoobiya lagu soo qaadi karo. Diyaaradaha dagaalka ee casriga ah ee guutada shanaad iyo diyaarado aan duuliyo lahayn ayaa qayb ka ah casriyeynta ciidanka cirka Itoobiya, ayuu yidhi taliyaha militariga Itoobiya. Wuxuu sidoo kale uu sheegay in ciidamada cirka Itoobiya laga casriyeynayo awoodooda dagaal, geesinimada iyo qalabka ay tahay mid guul ah. Xog laga helay bogga rasmiga ee baraha bulshada ee ciidamada Itoobiya ayaa markaasi muujinayay inuu sii socon doono dhaqdhaqaaqa lagu dhisayo ciidanka cirka ee Itoobiya. Taliyaha ciidamada cirka ee Itoobiya ayaa markaasi waxa uu sheegay in ciidamada cirka la xoojinayo awoodahooda hab casri ah oo ka duwan hababkii hore, iyadoo markaasi uu sidoo kale uu sheegay in kaabayaashooda kale looga adkeynayo. Diyaarinta ciidamada cirka Itoobiya ayaa ku soo aadeysa iyadoo Itoobiya ay isku diyaarinayso dagaal ay ku qaado qayb ka mid ah dhulka iyo badda Soomaaliya. Dhanka kale, golaha wadajirka ee xisbiyada siyaasadda ee Itoobiya ayaa markaasi si guud isugu raacay in ay taageeraan heshiiskii ay markaasi Itoobiya kula saxiixatay magaalada Addis Ababa Muuse Biixi, hogaamiyaha maamulka Somaliland, waxayna markaasi ay sheegeen in heshiiskan uu guul u yahay Itoobiya. Waxayna sidoo kale ninka ay ishayaan ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ay si weyn uga taageereen heshiiskii uu la galay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Diyaarinta ciidamada cirka ee Itoobiya ayaa ku soo aadeysa iyadoo Itoobiya isku diyaarinayso dagaal ay ku qaado qayb ka mid ah dhulka iyo badda Soomaaliya. Itoobiya ayaa dhowaan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya kula saxiixatay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyadoona markaasi heshiiskaas uu carab badan uu dhaliyey. Dowladda Soomaaliya oo arrintaasi ka jawaabaysa ayaa markaasi tallaabooyin dhowr ah u qaaday dhanka diblomaasiyadda, iyadoona markaasi dowladda Itoobiya ay kaga adkaatay dhinaca diblomaasiyadda. Ururo iyo dowlado caalami ah ayaa markaasi si adag waxay u cambaareeyeen falkii guracnaa ay Itoobiya kula kacday madax bannaanida Soomaaliya. Shacabka iyo siyaasiyiinta mucaarad iyo muxaafad ayaa markaasi si wada jira waxay uga soo horjeesteen damaca gurcan ee markaasi Itoobiya ay ku dooneyso inay ku qaadato qayb ka mid ah badda Soomaaliya. Dhanka kale, dhowaan ururka IGAD ayaa waxa uu ku baaqay in shir looga hadlayo ku xadgudubka Itoobiya ee madax bannaanida Soomaaliya uu ka dhacayo dalka Uganda maalinta Khamiista ee soo aadan, walow war maanta ka soo baxay gelinkii dambe Itoobiya ay ku diiday ka qaybgalka shirkaasi. Qoraal ka soo baxay xukuumadda Abiy Axmed ayaa lagu sheegay in ay kaga cudur daaranayaan ka qaybgalka shirka oo la filayo inuu dhaco maalinta Khamiista ee toddobaadkan. Dowladda Soomaaliya ayaa markaasi waxay wadaa dadaaladeeda ku aadan dhanka diblomaasiyadda oo loogu adkaanaya Itoobiya, iyadoona markaasi dhowr jeer ay tallaabooyin kala duwan ay u qaaday sidii markaasi taageero caalami ah looga heli lahaa. Inta haddii aan la soo gaartay mahadsanid muuqaalka, waxaan kaa codsanaynaa mar kale inaad meel fogna la gaarsiiso.